Xiisadda dagaal ee Itoobiya oo xargaha goosatay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo wasiirkii cadaaladda oo shaqada iskaga tegay kuna biiray qowmiyaddooda iyo dagaalkooda. Dowladda federaalku xiriir degdega ma la sameyneysaa? Waxaan idinla wadaagi doonaa sidoo kale xogta war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya iyo la socodka arrintaas, isku shaandhaynta Abiy Axmed uu ku sameeyey xubnaha heer federaal iyo sidoo kale maamulada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta Soomaalida ee shaqada laga ceyrinayo ku jira Mustafa Cagjar. Somaliland waxay ku dhawaaqday deegaanadeeda in ay ka horinayso dagaal toos ah iyo weliba sidoo kale beesha Habar Jeclo oo ku dhawaaqday in ay xasuuqi doonto, cagta marin doonto ciidanka isku dhiibay Somaliland oo ay ku jiraan raggii gubay deegaanka Buqdharkayn. Halkan ayaan faahfaahinta idinkula wadaagi doonaa. Xagee ayay ku dambeeyeen dadaaladii uu hogaaminayey wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya iyo xubno kale ee dhexdhexaadinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Siciid Deni? Waxaan la wadaagi doonaa xogta arrintaas iyo halka ay wax ku dambeeyaan. Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya goorme ayuu bilaabanayaa socdaalka oo Addis Ababa ku tegayo madaxweynaha Puntland iyo weliba sidoo kale hogaamiye Firdhiye ma la socdaa, ma raaci doona casuumaadooda, xaggee ayay ku dambeysaa? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Follow garee page-ka, qeybta hoosena aragtidaada nagu reeb. Aan ku bilowna xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dalka Itoobiya. Waxaa sii qaraaraanaya dagaalka u dhexeeya Amxaarada iyo weliba sidoo kale dowladda federaalka Abiy Axmed, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dagaaladu ay muuqdeen in ay noqdeen kuwo kusii ballaaranaya magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gobolka Amxaarada iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee deegaanada la deriska ah. Xogaga Amxaarada ayaa xaqiijiyey inay gacanta ku dhigeen magaalooyin badan, ayagoo weliba sheegay in sidoo kale ay qaban doonaan dhammaan xuduudaha deegaankooda uu la wadaago gobolada kale. Waxay sidoo kale sheegeen in ay sii wadi doonaan iska caabinta xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy, iyadoo xaaladda dagaal maanta ay sii xoogeysanayso ayna kaabiga ku hayaan magaalooyin badan oo xiga dhinaca magaalada xaruntu ah dalka ee Addis Ababa. Ayaa waxaa khilaaf uu ka dhex qarxay ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo weliba sidoo kale ku-xigeenkiisii ahaana wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen, kaas oo in muddo hogaaminayay wasaaradda arrimaha dibadda, ahaana diblomasigii ugu hanka adkaatan iyo laga soo bilaabay sanadkii 2020-kii. Waxa uuna iscasilay kadib markii Abiy xil khilaaf xooggan uu kala dhex dhashay kuna aadan dagaalka iyo xasuuqa baane ka soconayo gobolkiisa. Intaasi kadib ra'iisul wasaare Abiy ayaa waxa uu bilaabay in uu ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha dibadda uu magacaabo sarkaal kale, kaas oo asagana ahaa taliyihii nabad sugidda ee dalka Itoobiya, kana soo jeeda qowmiyadda Amxaarada, kana mid a kuwa calooshoodu shaqeystayaasha ee la shaqeeyay ra'iisul wasaare Abiy. Waxaa intaasi kadib asna shaqada iskaga tegay wasiirkii cadaaladda ee dalka Itoobiya, kaas oo sheegay in aan loo dulqaadan karin gabadfallada ka soconaya deegaankiisi iyo dalkiisi. Wuxuuna bilaabay in uu ka mid noqdo siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku biiraya dagaalada, iyadoo weliba la aaminsan yahay in uu iskaga tegi doono magaalada Addis Ababa oo uu ku biiri doono dhaqdhaqaaqa dibadda ee jamhadda Amxaarada. Warar isi soo taraya ayaa muujinaya sidoo kale in Abiy Axmed uu shaqada ka tirayo qaar badan oo ka mid ah saraakiisha maamulkiisa, iyadoo weliba la aaminsan yahay in shaqada laga ceyrin doono saraakiil Soomaali ah oo ku matala dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida. Waxaana xog soo ifbaxaysa ay muujinaysaa in Mustafa Cagjar uu weyn doono shaqada uu hayo, islamarkaana lagu bedeli doono sarkaal kale oo daacad u ah Abiy Axmed, kaas oo shaqada looga ceyrinayo sababo la xiriira in uu galaangal ku yeeshay dhinaca Soomaalida, islamarkaana suurtagal ay tahay in uu deegaankiisu u janjeersado dhinaca Soomaaliya. Dhanka kalena aanu egnahay wararkii ugu dambeeyey, xisbiga talada haya ee dalka Itoobiya ayaa waxuu ansixiyey duulaanka Itoobiya ay ku qaadayso deegaanada Soomaaliya. War ka soo baxay xisbiga PP ayaa lagu sheegay in uu ansax yahay is-afgaradkii dhowaan dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, kaas oo lagu qaatay badda iyo biriga ee gobolada waqooyiga, iyadoo weliba gobolka Awdal oo idil heshiiskaasi uu gacanta u gelinayay Itoobiya iyo weliba sidoo kale gobollo iyo deegaano ka tirsan aagga waqooyi bari. Warar aan helayno ayaa waxay intaas ay kusii darayaan in dadaalada soconaya ay qeyb ka yihiin in dowladda federaalka Itoobiya ay sidoo kale taageerto dhaqaaqidda ciidanka heer federaal ee dhowaan u dhaqaaqi doona dhinaca Soomaaliya.
Kuwaas oo ayaguna si toos ah ula socda dhaqdhaqaaqyada ka socda deegaanada Soomaalida. Warar aan helnay ayaa tilmaamaya in markii hore qorshuhu ahaa in la diro 30,000 oo askari, balse Itoobiya ay dib ugu laabatay, islamarkaana la qorsheeyey in ciidanka laga dhigo ilaa 60,000 oo askari oo wata dababaad culus, kuwaas oo Soomaalida oo idil iskaga aadan ama iskaga filan oo la dagaalami kara, sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda federaalka Itoobiya. Xisbiga talada haya ayaa sheegay in Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya ay wada yeelan doonaan biyaha badda cas, islamarkaana aysan jiri doonin cid hadda kadib Itoobiya bad ku gumaysan doonta, islamarkaana canshuur ka qaadi doonta oo sidoo kale la socon doonta oo kontarooli doonta raashinka iyo agabyada kala duwan ee u socda gudaha waddankeeda. Itoobiya ayaa waxay dooneysaa inay xoog ku muquuniso guud ahaan Soomaalida, iyadoo u socota aagga badda cas, halkaas oo ay dooneyso inay dekedaheeda iyo sidoo kale dhaqaalaheedaba ay ka hirgeliso, si dadka Itoobiya ay ugu wada jeestaan Soomaaliya, islamarkaana loo bilaabo dhul ballaarinta dhinaca bari ee Geeska Afrika. Dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey dhinaca Somaliland. Xiisad colaadeed ayaa cirkaas ku shareertay, taasoo ka taagan magaalada Oog iyo aaggeeda, kadib markii halkaasi la xaqiijiyey in dhowaan ay iska dhiibeen askar ka tirsan ciidamada ACC, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay kasoo dagaalameen deegaanka Boqdharkeen, oo ah halka khasaaraha ugu badan lagu gaarsiiyey ciidanka Somaliland oo iskugu jira deegaan iyo weliba sidoo kale ciidanka xukuumadda wixii ka dambeeyey dagaalka Gooja Cadde. Waxaana halkaasi ay sheegtay beesha Habar Jeclo inay ku sugan yihiin qaar badan oo ka mid ah raggii laayay haldoorkooda, islamarkaana gacanta ku dhigay saraakiil Toyota ka mid yahay, kuwaas oo hadda loo dhaadhiciyey xabsiga. Raggii dhibkaasi geystay magaalada cagta mariye oo gubayna waxay sheegeen in qaarkood hadda ay ku sugan yihiin Oog, islamarkaana ay u baahan yihiin in cadaaladda la mariyo, islamarkaana lagu qaado dembiyada ay ka galeen deegaanka, halka xukuumadda Muuse Biixina ay dooneyso inay kusoo haldabto ciidamada kale, islamarkaana ay ku wargeliso inay doontaan xaquuqdooda iyo weliba cafiskooda. Waxaana la xaqiijiyey in qaar ka mid ah ciidankaas oo askar iyo saraakiil ahaa in loo qadimay, islamarkaana la siiyey bilihii ay dagaalada ku jireen ee ay maqnaayeen. Tani waa fursad kale oo Muuse Biixi uu doonayo in uu mar kale ciidamada Dhulbahante uu ku soo geliyo gacantiisa. Dhanka kalena aanu eegnaya wararkii ugu dambeeyey la helayay ayaa waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u diyaargaroobayo safar uu dhowaan ku tago dalka Itoobiya, kaas oo dhowr jeer caasimadiisu ay soo dhacday oo uu baaqaday sababo la xiriira khilaafka ka taagnaa arrimaha doorashooyinka iyo jahayntooda. Ra-iisul wasaare ama madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u dhaqaaqi doona dhanka magaalada Garowe, halkaas oo sida la xaqiijiyey ay u tegi doonaan arrimo ay ka mid yihiin deegaan caafimaad iyo weliba sidoo kale in uu ay muddo ku noolaado madaxweynaha Puntland ee magaalada Addis Ababa. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in shaki weyn uu ka qabo sida arrinta la xiriirta Siciid Deni inuu kaligii socdo, islamarkaana loo diray. Waxa uuse sheegay in loo baahan yahay in lagala socdo dusha deegaanada iyo weliba sidoo kale aagaga kala duwan. Dhan walbaba ha ahaatee, warar aan helena ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tegayo magaalada Addis Ababa tan iyo markii dib loo doortay. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya sidoo kale ay siisay casuumaad madaxweynaha SSC Khaatumo, oo asna lagu wargeliyey inuu tago magaalada Addis Ababa, halkaas oo ay ku kulmi doonaan madaxda dowladda federaalka Itoobiya. Itoobiya ayaa dooneysa inay Puntland ay miiska usoo saarto arrimo ay ka mid yihiin in la sii wado ganacsiga iyo isku dhexgalka bulshada iyo in laga fogaado khatar walba uu abuurayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida ay hadalka u dhigeen dowladda federaalka iyo siyaasiyiinteeda iyo saraakiisheeda. Dhanka kalena waxaa soconaya dadaallo wada hadal loogu furayo labada dhinac ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa wadahadalladan hordhacooda bilaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale iyo sidoo kale xildhibaan Faarax Macalin oo asna diray baaqi ugu cuslaa. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in Lafta Gareen uu la wareegi doono dhexdhexaadinta labada dhinac ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deniye, iyadoo weliba laga rajo qabo inay mar uun labada dhinac ay isku soo dhowaadaan. Marxaladda xasaasiga ee duulaanka dalka uu ku jiro, islamarkaana lagu soo duulay guud ahaanba dhinacyada kala duwan ee dalka, ayaana la aaminsan yahay intaasi ay fursad weyn siin doonto Sidii loo dhaqaajin lahaa habka isku maareynta iyo weliba sidoo kale isku dhafka ee ciidamada kala duwan iyo weliba sidoo kale ammaanka deegaanada ayay xilligan ku kala sugan yihiin. Dhambaalka wararka falowgara qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb. Maxay kula tahay xiisadda dagaal ee sababtay in wasiirkii arrimaha dibadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii uu shaqada iskaga cararo, isaga xiskii xilkiisana lagu bedelo mid kale? Nabadgelyo.